Shir aan caadi ahayn oo uu gudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uu kasoo qayb galay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan golaha wasiirada, ayaa maanta oo Isniin ahay 5-ta Janawari 2026 ka qabsoomay halka ay ku shiraan wasiirada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu canaantay wasiiradii dhowaan markaasi isugu jawaabay baraha bulshada. Axmed Macalin Fiqi, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir Cabdi Xayir Maareeye iyo rag kale ayaa sida caruur loo canaantay. Madaxweynaha wejigiisa waxaa ka muuqatay cara xoogle. Wuxuu yidhi xilligan oo dalka uu marayo marxalad adag, doorashooyinkii aada ogtihiin, mucaaradkuna haystaan, Israel aqoonsi nagu siisay Somaliland, dalkii uu ku sugan yahay isgoys adag, ayaa sida caruurtii isugu jawaabaysaan baa layidhi Facebook. Maxaad tihiin? Umaba qalantaan wasiiro. Canaan ayuu kala duldhacay madaxweyne Xasan Maxamuud wasiiradaas aan magacyadooda kor kusoo xusnay. Bal iskaba daaye, mararka qaar waxaa soo baxaya warar sheegaya in xilka laga qaadayo Fiqi iyo ragga la midka ah, oo xalay Shariif uu kulan la qaatay madaxweyne Xasan Maxamuud, Shariifku ku dalbaday in wasiirada sida dumarkii u caaya mucaaradka Xasan uu xil ka qaado haddii uu doonayo heshiis. Haddaba maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kala hadlay 26-kii wasiir, wasiir ku-xigeenadooda iyo wasiiru duulayaashii iyo raggii dhammaa ee dalka ugu muhiimsanaa? Xamse maanta waa uu yahay, wuxuu yidhi Xasan wejigaana ma laha. Maxay tahay canaanta intaan la eg? Maxaa dhacaya? Haddaba waxaan eegaynaa madaxweyne Xasan Maxamuud maanta wixii uu ku dhigay golaha wasiirada Soomaaliya. Sidoo kale waxaan mowduuceennan ku eegaynaa xog soo baxaysa oo la xiriirta in xilka laga qaadayo Odowaa Yuusuf Raage, laguna bedelayo sarkaal kale oo muhiima. Haddaba xilligan ma mudan yahay Odawaa in xilka laga qaado? Shiinaha iyo wafdi sare oo usoo diray Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo adag kadib aqoonsiga Israel. Wararkaasi oo dhan baan eegaynaa. Saaxiib, soo dhawow. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto. Maalmihii ugu dambeeyey muuqaal baahinta cilad ayaan ka wajahaynay. Like saar, subscribe-na soo dhehe channelkan, saaxiibadaana usii share garee. Waa mahadsan tahay daawade. Mowduuceenna waxaan ku bilaabaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa canaan kala duldhacay xildhibaanadii Waqooyi Galbeed Soomaaliya ee ku matalayay Somaliland ama kuwa kasoo jeedo deegaanada Somaliland ee dhowaan shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, iyaga oo ka leexleexday markaasi gardaradii Yahuudda. Qasab aan baryo lahayn waa in aad ku qabataan shir jaraa'id ayaa lagu yiri wasiiradii gobolada waqooyi ee Soomaaliya, iyada oo shirka marka uu soo dhammaadana banaanka horeba ay warbaahinta ku sugayso, isla markaana hadlaya, laguna khasbayo inay ka hadlaan qadiyadda. Xasan wuxuu yidhi wasiiro ayaa tihiin, mushaar ayaad qaataan oo canshuurta reer Muqdisho ah, midnimo haddaydnan u joogin aada Somaliland, safkaas kasoo jeesto, haddii kale difaaca midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya ayaa lagu yiri. Sidoo kale wasiiro shirka fadhiyey oo si hordhaca warbaahinta ula hadlay waxay sheegeen in wasiirada matalayay gobolada waqooyi markaasi lagu yiri qabta shir jaraa'id, sheegana in ay markaasi sharci darro tahay aqoonsigii Israel, gardarro cad iyo duulaan lagu soo qaaday qaranka ayna tahay wixii dhacay, caddeeyaa la yidhi mowqifkiina ku acdan. Sidoo kale Axmed Macalin Fiqi, sidoo kale ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo wasiir TikTok loo yaqaan oo koonfurta kasoo jeedo ahaana raggii bilaabay baraha bulshada in wax lagu qoro, ayaa iyaguna la canaantay. Waxaa tihiin ma wasiiraad tihiina la yidhi mise ciyaalka xaafadda? Maxaa jira? Maxay tahay wasiir aada isku xukuumad ka tirsan tihiin maanta ishor fadhisaan oo indhihiinu ishayaan, sababta wax isugu qoraysaan maxay tahay la yidhi? Ma carruur baad tihiin? Sideed rabtaa inaad ku iibgeysaan waxa aan doonayo ama xukuumaddaydu ay rabto? Sidee dalka doorasho qof iyo coda ku gaarsiinaysaan adinka oo dad noocaana baa la yidhi. Canaantii ugu adkayd ayaa maanta lagula duldhacay. Weliba shirkan albaabada u xiraa, wariyaasha saxaafadda banaankaa la geeyey. Waxaa la yidhi naga jooga, adinka idima qusaysa maanta, mana jirto waxna laka duubaya. Cara ayaa ka muuqata madaxweyne Xasan Maxamuud wejigiisa, sida xubno markaasi wasiirada ka tirsan iyo ilo ku dhowdhow madaxtooyadaba aan kasoo xigana. Kulan gaar ah oo ay lahaayeen golaha xukuumadda uuna hogaaminaya madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa intii u socday madaxweynuhu wuxuu aada uga hadlay arrimaha midnimada dalka, doorashooyinka iyo muhiimadda ay leedahay in laga hortago iskudayga Israel oo uu sheegay inuu xadgudub ku sameynayo qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa golaha dhexdiisa ka sheegay in loo baahan yahay in midnimada la awoodeeyo, kala aragti duwanaanta la joojiyo, ayna mamnuuc tahay in wasiiradu ay iskugu jawaabaan baraha bulshada iyo warbaahinta. Waxaana taas uu ku sheegay habdhaqan aan wanaagsanayn, shaqana aan ku lahayn dowladnimada. Wasiirkii tallaabo taa ka duwan aan awoodina go home.
Gurigiisa isaga laabto, wax shaqo ah xukuumaddan ugu banaano yiri madaxweynaha. Arrimaha doorashooyinka ayuu sheegay in dowladdu ka shaqeynayso sidii ay u dhici lahayd doorasho dadweynuhu codkoodu leeyihiin, taas oo uu sheegay in markaasi foolaadkeedii 25-kii December sanadkii ina dhaafay 2025 uu dhacay. Doorashada wuxuu yidhi way noo hirgashay oo way noo bilaaban tahay processkeeda. Golaha deegaanka Muqdisho ayaa si nabada ku dhacay, iyada oo aysan jirin wax dhimasho, dhaawac iyo khasaaro nooc walba leh, maal iyo hantiba ama naf iyo maalba uusan jirin. Doorashadu marka bilowgeeda waan haysanaa buu yidhi, ee waxaa noo dhiman sidii golaha caasimadda loo qaban lahaa, duqa Muqdisho loo dooran lahaa, kadibna xildhibaanada loo sii dooran lahaa. Waxaa kale oo xusid mudan in la cambaareeyo tallaabada Israel lana kordhiyo dadaalada looga hortagayo isku daygeeda, ayuu madaxweynuhu ku booriyey golaha wasiirada, cid kastana ay tahay doorkeeda inay qaadato. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu yidhi wasiiradii dalka adinkaa ah, adinkaa lidiin dhaariyay dalkan, adinka ayaana lidinka rabaa in aad markaasi qayb ka qaadataan sidii dalkan uu u noqon lahaa dal horumarsan. Sidoo kale xogta kulankii madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu u badnaa baa la yidhi canaan iyo sidoo kale in laga hortago awoodaha markaasi guracan oo ay ka mid tahay markaasi Israel. Haddaba aragtidaada noo reeb, madaxweyne Xasan Maxamuud canaantiisu maxay ku dambeyn kartaa? Golahan wasiirada ma yihiin kuwa war qaadanaya? Muuqaal ayaan ku haya oon kula wadaagaya, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Shiinaha Wang Yi oo uu hogaaminayo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdigan ka soco Shiinaha ayaa kulamo la yeeshay madaxweynaha ama kulamo la yeelanaya. Weli ballantu waa taagan tahay, ma dhicin. Kulamo ayay la yeelanayaan madaxweyne Xasan Maxamuud, iyaga oo noqonaya wafdigii ugu horreeyay ee caalamiga ee booqda Muqdisho tan iyo markii Israel aqoonsiga sharci darrada ay siisay Somaliland. Sidoo kale Wang Yi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi China ayaa noqonaya mas-uulkii ugu sarreeyey ee markaasi ka socda dal leh codka qayaxan ee Qaramada Midoobey, waa veto powerke, oo markaasi imaada Soomaaliya tan iyo dowladdii kacaanka ee wadanka. Dhinaca kale, safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay in dowladda Soomaaliya ay muujisay kalsooni buuxda oo ku aadan Shiinaha, halka waraysigii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Maxamuud uu siiyey Aljaziira iyo Alcarabiya laga dheehan karay fariin tilmaamaysa xoojinta xiriirka ka dhexeeya Jamhuuriyadda Shiinaha iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda China ayaa ka digtay in markaasi dalna kicin ama taageerin xoogaga gooni goosadka ah ee Taiwan iyo Somaliland oo ay ku tilmaameen dhulalka kala tirsan Soomaaliya iyo Shiinaha. Sidoo kale waxa uu markaasi Wang Yi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha safarkiisan uu kusoo aadayaa xilli xasaasi ah. Shiinaha awoodiisa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu adeegsaday inuu ka hortago aqoonsi beenaadkii Israel oo iyaduba aqoonsi aan haysan ay siisay Somaliland. Warbixin ka soo baxday wasaaradda warfaafinta Eritrea Axaddii ayaa aqoonsigii Israel ku tilmaantay shirqool muddo markaasi lasoo karkarinayay, laguna doonayo in lagu khalqalgeliyo gobolka, laguna markaasi gogol xaaro qalalaase caalami ah iyo fowdo. Eritrea indhaheedu way furan yihiin oo ninkaas siyaas Afwerki ee keligii taliyaha ah looma dhowaado. Waxaan Afrikaanta kale u muuqan ayaa isagu u muuqda. Waxa uu sheegay in tani ay tahay isku day la rabo, waana wax mar hore lasii diyaariyay buu yidhi. Afrikada muraayadahaba madow oo waxba ma arkaan buu taagan yahay ninka hogaamiya ee markaasi Casmara ama halka la yidhaahdo Eritrea oo caasimadeedu ay tahay magaalada Casmara. Siyaas Afwerki wuxuu qabaa in damaca Israel si aan kala har lahayn looga hortago. Markana waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan ee ila daawo.
Waynu isdifaaci karnaa, dalkeenna waan midayn karnaa, dowladdeenna waan dhisan karnaa. Waxaynu gaadhnay, waxaa la yidhaahdaa habeenka waxaa ugu madow qaybaha ugu dambeeya, saacadaha ugu dambeeya. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya dagaal baa lagula jiray muddo. Dagaalkan wuxuu u adag yahay oo hadda xilligan weerarku u dhacayo, waxaynu garaacnay meelo aynaan garaaci jirin. Waxaynu go'aan ku gaadhnay inaan isku fillaanno. Waxaynu go'aan ku gaadhnay inaan dalkeenna barwaaqada taalla, resourcekeenna inaan soo saaranno oon ka faa'iidaysanaan go'aan ku gaadhnay.
Taas ayaa la diidan yahay, laakiin ama diid ama yeel, May shidaal qodis baad Galmudug ka bilaabanaysa haddii Ilaahay. Muddo koobanna waa lagu soo saaray Ilahay idankiis. Dhibaatada jirta dee waxaa ka mida weerarkan cad ee dalkeenna lagu soo qaaday iyo midnimadeenna iyo gobnimadeenna ee ay ku soo qaaday Israel, iyadoo oo qayb ka mid ah dal jira oo xora oo la ictiraafsan yahay, qayb ka mid ah video call ku ictiraaftay. Wuxuu inuu prank yahayba saasay iskaga muuqanaysa, wax jiraba. Arrintaas runtii waa arrin weyn, waa arrin halisa, waa arrin qorshaheedu uusan hadda ahayn, laakiin dalkan dee muddo dheer la qaybinayey, qorshihiisa la waday, hadba meel loo sii istaajinayey, dadkeenna la nuglaynayey, cadow lagu dhex abuurayey, mashaakilaad naloo samaynayay, noocay rabtaba ha ahaato, midabyo kala duwan leh. Arrintaa dee meel adag baynu ka istaagnay. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyagoo mid ah meel adag bay ka istaageen, marka laga reebo meelo idinkuba aad ogtihiin. Marka dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed meel adag bay ka istaageen. Xukuumadda waxay ka soo saartay go'aan, qaraar, baarlamaankeenuna wuxuu ka soo saaray resolution. Dadkeennuna malaayiin ayagoo ah, boqolaal kun ayagoo ah, ayay bannaanka soo istaageen, haddii ay tahay caasimadda iyo haddii ay tahay dowlad goboleedyada. Odayaasha dhaqanka, culimadeenna, dadkeennu si adag ayay arrintaasi uga hor yimaadeen, say awalba uga hor imaan jireen, awowyahoodna uga hor imaan jireen. Mana aqbalayaan, mana yeeli doonaan. Gobollada waqooyi, ma waqooyiga Soomaaliya, dadka deggan ee Soomaaliyeed waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh. Waxyaabaha dadka qaarkood ay samaynayaan oo aan aaminsanahay inaysan badnayn ma geeyaan. Waxaan rabaa inaan u sheego walaalayaalow, qof aan mashruuc lahayn, madax aan mashruuc lahayn, oon meel la u socon, oo meel un ay kaga dhigtay, oo aan alternative lahayn, oo wax ay xataa waxaas ka rabaan aan garanayn, oon khasaare iyo faa'iido wax ay leedahay ayna u kala socnayn, yaysan idin gaadhsiin in dalkiinna ay cadow u loogaan, diintiinna iyo dhaqankiinna ay idinka hadleeyaan, mandiqadaad ku nooshihiin iyo deegaankiinana ay ka dhigaan gelgelin lagu diriro oo dadyow kale la keeno oo idinka marka dambe biduun laydinkaga dhigo. Ayaan taas laydin gaadhsiin. Madax 35 sano ictiraaf wax la yidhaahdo oon mashruuc ka dhigatay, ictiraaf hal ceel baan qodaynaa iyo hal iskuul baan dhigaynaa oo daba socda ma jirto. Ictiraaf wax la yidhahdo in dadka lagu waalo oo la yidhahdo ictiraaf, sideedaba hal ku dheg intii meel laga soo qaato dadka lagu waalo, siyaasiga Soomaaliga ah ayay dhaqan u tahay.